أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddana markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayn, xumad iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa xalaqooyin cusub sidoo kale sida caadano ahayd. Xalaqadan waa xalaqaad muhiim ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maraynaa wadciga aan marayn markaa fiirisid, wadci u baahan oo ah caalam isbedel asaga dhan, oo qofkii isku darsoomeen wixii saxa ahaa wixii qaladka ahaa ayaan ku dhex nool nahay. Asbaabaha waa badan yihiin keenay, laakiin waxaa asaas u ah qofka akhlaaqda muslimka in wax ka garanaynin. Sidaa la socotaan, diinteenna waxyaabahay ku dhisan tahay waa akhlaaqda wey. Khuluqana ama akhlaaqda wanaagsanna waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey ummaddan dadkooda saalixiinta ah. Maxaa yeelay qofka hadduu garanaynin akhlaaqda darajada uu ku gaarayo yowma alqiyaamo iyo makaanada islaamka ay ka leedahay qofka inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo, waxaa laga yaabaa qofka qaar, dadka qaarkood inay ay ku dadaalaan salaada iyo soonka iyo fardiga iyo waxyaabaha furuud Ilahay nagu fardi yeelay oo allaha cibaadaadka maxdiga ah inay nagu dadaalaan, ay ku dadaalaan laga yaaba, lakin akhlaaqdooda ay xun tahay. Walidalika halkan waxaan bilaabi doonaa akhlaaqda teeda wanaagsan iyo teeda xun ayaa waxaan ka sheegi doonaa insha Allah. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaabihii loo soo diray asaaska waxa u ahaa akhlaaqda inuu saxo. Diinta inaad arkaysaan risaalada weyn ee xambaarsaneed waxay ahayd inay dadka akhlaaqda ay ka hagaajiso. Bucithu inamaa bucithtu liutamima makaarim akhlaaq uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, oo wuxuu kusoo koobay adaad xasri ku geliyey oo inamaa ah in muhiimadiisa dhan ay ku ekeed inay akhlaaqda. Maxaa yeeley qofka haddii akhlaaqda ka hagaagto diintiisna waa hagaagaysaa. Maxaa yeeley diinta asaaskeeda waxaa ka mid ah qofka akhlaaqdiisa ayaa naarta geyn karta, jannana geyn karta. Saas daraaddeed ayaa xalaqaadka aan ka hadlayno waxay ay qaadan doonaan akhlaaqdaas, akhlaaqda wanaagsan ilaa iyo 51 ayaa lagu tilmaamaa, Imaam Ghazali uu sheegay. Akhlaaqda xunne uu xun waxay tahay 51 kale iyadana oo iyada midba mida cagsi ku ah. Waxaad moodaa marka zamanadan ugu dambeysay inay Soomaalida ay ku badanaysay akhlaaqda xun, oo akhlaaqda wanaagsanaydba oo laisku qofka la rabo in lagu karaameeyo oo lagu ammaano, in lagu ammaanayo qofba qofku ka akhlaaq xun yahay in la ammaanayo oo sumcad loo yeelayo oo la buubuuninayo aada arkaysaa, oo ah dadka akhlaaqda ugu xun, dadka akhlaaqda dadka ugu xun in maanta ay yihiin dadka la dhegeysto ay yihiin. Saas daraaddeeda waxaan rabaa keliya inaan dadkaasna aan xasuusiyo akhlaaqdaas xun ay ku dhaqmayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta ay kala kulmayaan, ha ahaato xumaanta, ha ahaato suu dhanniga qof dhan muslim ah in qalbigiisa mala xun laga fisho, ha ahaato in qofka uu noqdo bakiil uu noqdo, oo akhlaaqda xun ay kamid tahay, inuu noqdo xasad uu noqdo, inuu ixsaanba u falaynin, inuu anaani noqdo, waxaasoo dhan ayaa ah casrigeeda. Marka maanta muqadimada waxaan kaga hadlaynaa keliya makaanada ay ku leedahay akhlaaqda inaad ogaatid. Haddaad ogaan lahayd akhlaaqdaadoo hagaajiso inay janno ku geynayso, kuma mashquusheen waxyaabaha qaarkood aad dhehaysid salaadna waa tukataa, soonna waa, laakiin akhlaaqdaada ayaa xun. Walidalika waxaan idhi muhiimada oo nabiga loo soo diray dhan waxay ahayd inuu ka hagaajiyo dadka akhlaaqda, inuu kaamilo akhlaaqda wanaagsan, inuu hoos kor u dhigo oo tan xun hoos u dhigo ayay muhiimadiisa ahayd. Sida hadda cagsiga ay naqatay, akhlaaqda wanaagsan ayaa hoos jirta, waxaa sabeynaya akhlaaqda xun ayaa kor marsan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay muhiimadiisa, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, markuu ka hadlay ayuu haddana wuxuu leeyahay tacriifka taqwada dhan waxaa lagu tilmaamaa taqwada Ilaahay baa, Ilaahay ka cabsiga waxayba ida dhan ay naqataaba akhlaaqda wanaagsan ayay naqanaysaa. Oo xadiisa nabiga ka sugnaaday calayhi salatu wasalam, xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan Alansaari, wuxuu leeyahay: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelye xariis korkiisa ayaan waxaan weydiiyey can ilbiri waalithmi, dembiga waxaan weydiiyey, taqwada iyo dembigaa weydiiyey. Maxaa yeele qofka Ilahay inuu ka cabsado, hadduu Ilahay ka cabsan waa dembaabaya.
Marka labadaas ayaan weydiiyey, uu yidhi, Alla kacabsiga iyo dembiga qofka dhacay ayaan weydiiyey inuu ii tacriifo oo nabiga alayhi salatu wasalaam ii qeexo. Wuxuu igu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq wey. Taqwada Ilahay, cabsida dhan wuxuu kusoo koobmaysaa akhlaaqdaada inay wanaagsan tahay. Qofka hadduu akhlaaqdiisa wanaagsan yahay, wadada taqwaduu hayaa. Wuxuu yihi: walithmu, dembigana waxay tahay, uu yihi, maxaaka fii sadrika, wixii naftaada kusoo laabtaada kusoo laalaabto oo wakarihta an yatalica calayhi annaas, dadka inay kugu daawadaan ay dadka kugu arkaan. Haddaad aragtid waxaa la gabanaysid, dembiga ugu, maxaa yeele waxaa og tahay inay dadka kugu arkaan. Hadda qofka ma rabo, qof hadduu qamro cabo ma jeclo qamrada inuu dadka hortooda ku cabo. Kan xishooynay ka hadlay, kan xishoodka laga qaada kama hadlay. Waxa walidalika qamrada inay xun tahay waxaa daliil u ah leeyahay dadka hortooda kuma cabaysid. Ninka zina inuu rabo inuu ku dhaco, dadka hortooda kuma samaynayo. Ninka wax xadayo, dadka hortooda. Walidalika nabig wuxuu yihi ismi oo dhan baa dembi wuxuu kusoo koobmaa waxaad necab tahay dadka inay kugu arkaan oo adigoo samaynaya lagu arko. Laakiin markuu uu firayay taqwada Ilahay, wuxuu ku tilmaamay albiru, wuxuu yihi xusnu lquluq oo yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abidarda asagana wuxuu noogu sheegayaa, wuxuu leeyahay jannada dadka wax geliyo oo miisaanka cusleeyay maalinka yowma alqiyaama miisaan ayaa jira. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya la maraya, oo dadka miisaankooda culeyska uu noqdo ayaa jannadaas gelaya. Wuxuu leeyahay waxa ugu badan oo janno lagu galo waxaa way akhlaaq wanaagsan wey, maaha soon badan iyo sadaqo badan in laguma galo. Walidalika dadka ku kasoomayo soonka iyo salaada iyo keliya inay janno ku galaan, haddana akhlaaqdooda xun tahay. Ninka hadduu labada jamacsado oo salaada, maxaa yeelay iyo Ilahay wuxuu fardi yeelay, akhlaaq hadduu isku darsado, wuxuu noqonayaa qof guuleystay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay cibaadaad kaligooda janno ku gelin, laakiin akhlaaqda ay ku geliso. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam xadiiskii Abi Darda wuxuu leeyahy: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa hataa waxaan ka maqla soo dhahaya: maa min shayin yuudacu fi miisaani athqal min xusni lquluq. Wax miisaanka qof loo saaro oo Ilaahay ku karaameeyo, janno ku geeyo, ila miisaanka cuslaantaada janna lagu tagaaye, wuxuu leeyahay ma arkin ur wax ka wanaag ka badan oo ka culeys badan markii akhlaaq wanaagsan la sheego. Maxaa way akhlaaqta? Nin kariim ah tahay, saqaya. Akhlaaq wanaagsan waxaa waaye nin runlo waa tahay, runta sheego. Waxaa tahay nin, waxaa tahay carabkiisa dadka ka nabad galaan. Waxaa tahay nin qalbigiisa saafi u yahay, ummadda aan nacbayn. Laakiin qalbigaaga markuu qabiil iyo qurun ka buuxo iyo eexasho iyo dad naceeb iyo qof naceeb hadduu ka buuxo, waxa weeye salaad kasta tuko, waxaa laga yaaba miisaankaaga wax yar inay ku koraan. Laakiin waxa ugu weyn uu ku korayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa min shayin, wuxuu leeyahay shay ma jiro oo yuudacu fii miisaanka yowma alqiyaamaha qofka loo saaro asqal ka culays badan, wuxuu leeyahy, min xusni khuluq. Markaas wuxuu kusii daray nabiga alayhi salatu salam: wa ina saaxiba alkhuluq, wuxuu yihi ninka akhlaaqda wanaagsan, layabluga bihi darajatu saaxibu soom wasalaad ayuu gaaraya. Nacam, wuxuu leeyay nin salaada leyl badan tukun jiray oo sadaqo badan soom badan soomi jiray ayuu lamid yahi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka maanta xusnu khuluqiisa wanaagsanaada. Xadiis kale wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha qof kasta wuxuu jecel yahay iimaanka qofka inuu kaamil yahay. Maxaa lagu ogaadaa? Haddaad aragtid qof tukanayo haddana laakiin aflagaado TV-da la fadhiyo oo Facebook la fadhiyo, cayn la fadhiyo, oo carabkiisa laga mangelayn, oo qalbiga qabiil iyo qurin iyo xasad kaga jiro, oo qof jecelaysi kaga jiro qalbiga, qofkaas iimaankiisa kaamil maahan uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iimaanka kaamil noqonaya markii uu yihi xadiiska Abi Hurayra radiallah, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akmalu mu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi iimaanka dadka ugu kaamilsan, qofkaba qofka ka kaamilsanta, wuxuu ninka uu akhlaaq badan ayaa ugu kaamilsan. Markaasu wuxuu yihi: khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihi khuluqan. Ninka xaaskiisa, xaasaskooda dadka u akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisa baqiilka aan u ahayn oo xaaskiisa karaameynayo, kaas ayaa ugu qalaaq badan uu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika dad badan waxaa arkaysaa masaajidka safkaray ku tukadaan, laakiin ehelkooda, xaasaskooda waxay ku yihiin akhlaaq kuma laha agtooda, oo waxa weeye waa ihaanaysanayaan, xaqeeduu galayaa, waa dulminayaa, iyada dhan uu yasayaa, wuxuu leeyahay wax kaa qaadi karo. Kuwaas salaada iyo safka ay ku jiraan waxay u taraysa maale macnaheed. Nacam, wuxuu leyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiiska kale wuxuu leeyahay sidoo kale kaas lamid lafdigiisa: wa ina min akhyarikum axsanukum, dadka nigu akhyaarsan daad aragtid oo odayaasha ah. Waxaa jira oday akhlaaq lahaynaa jira oo caytamaayo oo qabiil ka buuxo. Waxaas maa dadka ugu khayaarsan wuxuu kan akhlaaqdiisa wanaagsan oo afkiisa ka xishoonayo inuu wuxun ka soo baxo, inuu qof oo gardaro ku dulmiyo diidayo, kaasaa uu yidhi. Sidoo kale waxaa leeyahy, waxaan kusoo gabagabeynaya miisaanka kan ugu yar qofka. Waxaa nin kastoo mumin wuxuu jecel yahay nabiga alayhi salatu wasalaam jannada inuu la galo, khaasatan annaga nabiga ma arkin calayhi salaatu wasalaam, xubbigiisa qalbigeenu ka buuxaa, waxaan jecelnahna inaan aragno. Wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam dadka aniga agteeda joogaya qiyaamaha Wuxuu yihi dadka ninka ugu salaad badan maaha, ninka ugu sadaqo badan maaha, ninka ugu soom badan maaha. Xadiis wuxuu ku ley nabig alayh salatu salaam, alaa asxaabta, wuxuu ku yihi xadiiskii Camr ibni Shucayb can abihi can jaddihi annahu samica, nebigu wuxuu ka maqlay uu yili nabiy sal alayh wasalam yaquul dhahayo, nebiga asxaabta wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya wa aqrabikum minii, qofka aan igu jeclahay oo qiyaamahana minii majlisan maalinta yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama qofka iniigu dhow majliska agteyda ugu dhow aan arki karo oo anigana aan ugu jeclahay ma garanaysaan, uu ku yidhi saxaabta. Manii sheegaa? Waa aamusan kulligood. Nabiga saddex jeer uu ku celiyey: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama, ayuu saddex jeer ku celiyey nabiga. Marka dambe wuxuu yidhi: nacam bala ya rasuul Allah. Markii wuxuu ku yidhi soon iyo salaad badan ay sugayiin sadaqa, wuxuu yidhi: axsanakum quluqa, ninkii akhlaaq wanaagsan. Billahi calayk, Soomaaliya aan isku laabano. Waxaa weeye akhlaaqda qofka markay ay ka baabaado, asagoo soon oo soomayo salaada uu tuug noqonaya oo xadaya, asagoo oo soomayo oo salaadayo ayuu qabiil qalbigiisa ka buuxaa, xasada galaya asoo soomayo soomaya. Laakiin markay akhlaaqda ayaa waxaas ka celinayso. Qadka telefoonka ayaan furi doonaa insha Allah. Qadka telefoonka, halow, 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 waa ku maqlaa, hadal. Qofkaas TV uu daawana.
Rabay.
Akhi, TV ka daawan, telefoonka igala soco.
Hallo.
Halo, waa ku maqlaa, ha.
Ha, waxaan rabay su-aalaha inaan weydiiyo, su-aal guud.
Hay, weydi, dhib male.
Ha walaalow, haddii qof salaadaha tukada baan ahay, muslina, ilaahay aqaan, Soomaali ah, dadkan siyaasiyiinta ee aan tuhmayo inay dadka xoolahooda ku tagrifalaan, haddaan mar kasta oo aan tukado aan habaaro, ma wax dhibaa iga soo gaarayo?
Okay, waa lagaaga jawaabaya insha Allah. Dhinaca kale. Alow, qofkaas qadka waa ka go-ay filaya asagana. Qofka markuu telefonka soo diraya waxaa wanaagsan inuu telefonka iska ilaaliyo. Dabcan mar kasta qadka telefoonka. Halow, halow, halow. Ayib, qadkaas asagana waa go-ay. Walaalka wuxuu leeyahay nin qof muslim ahay, dadka siyaasiyiinta haddii aan ma habaari karaa? Habaarka oo fardiga ah ma banaano, oo ah inaad qof cayintid, maxaa yeelay qofka aad wadanka nacma siyaasiyiina qaribta wadanka, waa kugu waafaqsanahay, laakiin haddana guud ahaana udhihi karnaa si caam ah siyaasiyiinta: allahuma ahlika dhalama, nin kastoo dhaalim ah Ilahay ha halaago, Ilahay hanaga qabto. Man araada bina fi baladina kaydan, ninkii wadankeena kayd ula rabo oo inuu dhaca rabo oo inuu tuug naqda rabo, inuu Ilahay ha halaago waa dhihi karta, laakiin personally maya. Ducada muslimka ah inuu habaartamo qofka ma wanaagsan, maxaa yeele caddeyn may u baahan tahay. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waa salaamay. Muddooyinkan dambe waxaa aada u soo batay muslimiinta, khaasatan Soomaalida aan iraahdo, ee u gefayo suubanaheena Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Naam.
Marka qofka markuu muslim yahay ama uu u gefo nebigeena sala Allahu caleyhi wasalam, xukunka ku dhacayo muxuu yahay? Balse qofka muslimka ah markuu nebigeena u gefo muxuu noqonayaa? Ma gaaloobayaa? Dibba hadda ma ka soo islaami karaa oo ma ka toobad keeni karaa?
Ayib, su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan waxaa socdo dagaalo dowladda iyo nimanka kale Al-Shabaab u dhexeeyo. Calanka, tusaale calanka madooga laa ilaaha illa Allah qoran tahay, qofka muslimka ama ku istaagi karaa oo micnaha ama ma gubi karaa?
Ayib, in sha Allah waa faham. Dhinaca kale, qofka kale su-aasha siinayna. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
ilmo yaroo aan dhalay oo adiga dhintay 20 sano ka hor
Ha.
oo Waagaasna aan waxba aan wanqal u samayn, ma u samayn karaa?
Nacam, waa loo samayn karaa. Haddii culamada waxay leeyihin haddii uu weynaaday oo uu da' gaaray, asagoo yar mau dhintay?
Asagoo 8 bilood jira.
Maya, waa u samayn kartaa. Magac muu bixis?
Magac waa loo bixiyaa.
Maya, u samey waqlalkan insha Allah.
Waa caadi soo ma?
Ha.
Assalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa inaan hal su'aal aan ku weydiiyo. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud.
Nacam.
Teeramka hore markuu joogay, 4ta sano hore markuu joogay, dad badan ayaa lacag ku leh oo ah 9 bilood kuwa ciidanka ku leh, 6 biloodna waxaa ku leh shaqaalaha dowladda ku leh. Marka Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu dib u soo laabto.
Adiga ciidamada maa ka mid tahay? Adiga ciidamada maa ka mid tahay?
Yaa ani ciidan kamid miihi, laakiin waxaa kamid ah dadka shacabka kamid ah oo dadkaas oo lacagta
Akhi, fiiri, ninka xaqa qamaya waxyaaba hadda ka digaya waa siyaasiyiinta. Markaan dhahay qofka hala habaaro, madaxda mar kasta waxa la sheego oo iclaanka lagu sheego, TV lagu sheego, waxaas maaha. Ninka xaqiisa ka maqan yahay asaga inuu doonto waaye. Hadduu diidana markaas ha yiraahdo bal meeshuu ku dacwoon karo. Laakiin inaa maanta barnaamijka dhan barnaamij diini waaye, dadaa ka faa'iidaysan lahaa, in laga dhigo barnaamij uu iska ah ninkaas lacagaa lagu leeyahay. Ka aniga hadda suldan kuma lihi, waxaan dhahaya mala, laakiin caam ahaan waa u hadli karaa, waa dhihi karaa ninkii nin xaq uu leeyahay xaqiisa inuu siiyo. Laakiin waxaa aad iyo aad u qaldan oo Soomaalida hadda akhlaaqda aan ka hadlayna kamid tahay, dadka war ay maqlaan ay wax ku baneeyaan, warkaas inuu raad lahayna laga yaaba. Waxaa laga yaabaa warkaas in aflagaado inuu yahay laga yaaba. Marka waxaa ku wanaagsan ninki wax ka maqan yahay xaqiisa inuu raadsado, xaqa uu leeyahay ninka wax ka maqan. Laakiin in la yiraaho adiga aad tiri waa maqlay raadiyaa ka maqan, hadda waan ku weydiiyey, su'aalaan ku weydiiyey, ciidama maa kamid taha ku yiri, jawaab fiican aan kusii lahay. Laakiin hadday tahay dadka warka meesha ka maqlay, waxaan umalaynaya adigna beri naftaada waxaa kaaga wanaagsan inaad ka beri naqatid qof kale xaqiisa oo ogeyn oo ka maqan yahay inaad qof kale ku dulmisaa ku wanaagsan. Qadka dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usul.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan ku weydiinaa macawiista haddaan habeenkii ku jirto oo aan riyoodo oo wax iga imaadaan macawiistaas.
Adoo jiifa?
Haa.
Waa gartay.
Hadday wax iga imaadaan macawiista ayada intaan qabaysto maku tukan karaa?
Maya, macaawista waa daahir. Ha, shaawada minada ragga ma aha nijaas ma aha, waa ku tukan kartaa, laakiin haddii wax ku yaalaan markaas ka xoq ama ka dhaq, laakiin nijaas ma aha. Bini aadamka dhanaa ka koobman yidhahan qolka raajixa ah, minada nijaas ma aha. Wiilka kale su-aashiisii, walaalkiisa su-aalihii kale weydiinayay, nabiga alayhi salatu slam ninka caayo tooba la aqbalayo. Dabcan culamadu waxay ku waafaqeen qofka inaan tooba laga aqbalayn, maxaa yeele xaqa nabiga alayhi salam qof oo cafi karta ma laha. Marka ninka waa riduu noqonaya oo diintuu ka baxaya qofka nabiga caayo. Marka ninkii diinta ka baxana xadkii oo dilka ahayn lagu oogay noqonaysaa. Laakiin culamadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu qofkaas oo tooba lahayn, maxaa yeelay xukunka waa ka duwan yahay nabiga alayhi salatu salaam, caayaha kale waa ka duwan yahay. Walaalka su-aashii saddexaad, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, Ilaahay ku barakeeyo sheekhow. Waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Marka waxaa dhigtaa iskuul. Iskuulkaas marka maadooyin fara badanaa lagu dhigtaa. Marka waxaa ka mid ah maado oo diimaha lagu barto sida Islaamka iyo Kiristaanka iyo Hinduuska oo kale. Marka maadadaas ma la dhigan karaa? Midda kalena imtixaankeeda ma la geli karaa, sheekhu?
Nacam, waa la dhigan karaa. Wax cilmiga barashadiisa cid diideysa ma laha. Haddii qofka laakiin uu yahay qof aan is ilaalin karin oo baabusada dariica looga mamnuucayo, in loo cabsanayo uu yahay oo diintiisa loo cabsanayo, kaasoo kale waxa laleeyahay hagelin. Lakin haddaa tahay nin aan diintiisa la loodin karin oo macnaha diintiisa wax ka yaqaan, laa ba'sa, waa inaad baratid diimaha kale, aad gashid xisadaas, aad ka jawaabtid sida wax u aragtidna u jawaabtid.
Haa, marka sheekhu imtixaanka waxaa ka mid ah su'aalo oo tusaale ahaan oo lagu dhahayo Ciise wuxuu ahaa Ilaahay, sax ama qalad, su'aalo noocaasa.
Nacam, qaladaa leedahay, waxaa aaminsantaha qoraysaa, laakiin hal su'aal aa ka jawaabi weysid maku dhacaysid, kuwa kale ka jawaab. Halkaas inay ku dhacdo haddaa ha ogolaatid dhib ma laha. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaamay. Waxaan rabay hal su-aal aan wataa.
Ha.
Su-aasheeda waxaa waaye, haddaan suuliga aan galo mise musqusha oo kale, baabiirka oo laiskaga, yani nijaas laiskaga tirtiro oo kale, kaligeed markaan iskaga tirtiro oo kale, ma ku weys qaadan karaa mise waa inaan yani biyo iskaga meeraa?
Nacam akhi, maraatibka oo istinjaaga waa saddex weeye sida fiqiga ay tahay. Waxyaabaha la isku daahiri waa biyo iyo dhagax, ama biyo kaligood, ama dhagax kaligiis, ama biyo iyo dhagax.
Hay sa
Martabada ugu wanaagsan oo qofka muslimka hadduuba heli karo waxay tahay inuu labada is isticmaalo, ama tishowga booskiisa dhagaxa ku jiro ala isticmaali jir, laakiin hadda tishow la qaadaa. Martabadaas qofku inuu isagoo haasto inuu martabada kale u guuro maaha, maxaa yeele yaqiinuu hayaa markaan waxyaaba. Laakiin maadaama salaada ay aasaas ay tahay, qofkii aan biyo haysanin tishow keliya waa ku istinjoog karaa.
ha
Waxaa shardi ah laakiin inuu ilaa iyo dhowr tishow isticmaalo oo meeshaas uu qaleel ka dhigo, wax ka dhaqayn. Hadduu saas ku tukadana, salaadaas uu saas ku tukada soo celi lama dhahayo, oo waa ku ansaxaysaa qofkii istinjada midkaas keliya isticmaalo. Martabada saddexaad waa biyaha kaligooda, labadaa falli badanaya in la isticmaalo. Haddana martabada labaad biyaha kaligooda falli badan ayaa asal ah. Haddii la waayo markaas ayaa u noqonaya dhagax. Haddii marka laakiin uu dhagaxi ama tishowga aad isticmaashid, aniga kama hadlaya ninka isla haasto inuu kas ugu tago biyaha, inuu ugu tago maaha, laakiin ninka daruuradaas camal ay qabato, istinjahu uu tishow ku istinjo oo isku nadiifiyey, salaadeedi ma soo celinayo, mala dhahayo. Maxaa yeele waxay ka mid ahayd mudaharaadkii oo la isku daahirinayo ka mid ahayd oo istinjada ahayd. Nacam. Dhinaca kale halow.
Okay, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkaas waa ka go-an filaya asaga. Dhinacan waa qaba dhinaca kale. Su-aasha walaalka ayaan ka jawaabayna hore. Wuxuu yihi calanka laa ilaha illah in lagu istaaga ma banaanta? Maya. Wax kastoo shacaa'irta islaamka wata, xataa haddaad aragtid xaanshe oo ku qoran tahay qur'aan ama bismi illahi ay ku qoran tahay, inaad dhulka qaadi inaad ku istaagtid maaha. Marka kalima tawxiidka shacaa'irta waxay ka mid tahay min tacdiimi shacaa'ir illahi ka mid tahay. In la gubo cala alaqal a ka fiican intaa ku istaagi lahayd. Maxaa yeelay haddii inuu dhumo ama oo dad ay xumeeyaan waa la gubi karaa. Cusmaan ibn Cafaan musxafka gubay, musxafkii oo aayadaha qur'aan qaarkood ku jiray, oo si oo hal musxaf loo sameeyo markii dadka ay wareereen. Marka in la gubaa ka awlaha haddaa loola jeedo gubitaanka astur, laakiin maaha gubitaanka hadda kaan arkayno oo ah xaasinimada iyo ihaanada la gubay maaha. Ficilka mararka qaarkood la sameynayo marna wanaag uu naqon karaa, marna xumaan uu naqon karaa. Marka saas inuu kala qaadaa wanaagsan. Qadka dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Juudi, waan ku salaamayaa sheekho, Allah ku barakeeyo. Waxaan u baahanaya sheekhu cumro, xajka ilaa cumriga imsaa lagu tegi karaa? Qofku markuu xajka u baahan yahay inuu tago, ilaa imsa jir baa lagu tegi karaa? Da'da ma noo sheegi kartaa? Khayr Allah ku siiyo sheekh, waan ku salaamaya.
Nacam, baarak Allah fik. Qofka waa tegi karaa, cunug yar xataa waa tegi karaa, laakiin fardiga kama dhacayo. Fardiga qofka wuxuu ka dhacayaa xajka hal mara Ilahay nagu waajibiyey. Fardigaas wuxuu kaa dhacayaa markii aad qaangaar naqato, markaa baluuq aa qaangaarto ama da ku qaangaar ama calaamadii ha ku qaangaaro qofka, markaas fardiga waa ka dhacaya. Laakiin ilmaha yar yar waa tegi karaan, ajirkooda waalidiintooda loo qoraya. Waa ka go-a qofkaas. Dhinaca kale, nacam, halo halo. Qofkaas waxaan filaya dadka markay telefoonka soo dirayan waxaa wanaagsan inay TV ka fogaadaan, ay telefoonka ka hadlaan wanaagsan, si aan isku maqalno. Haddii kalena ismaqlayno. Laakiin markaa TV ga daawanaysa, TV ga waa kala horreeya codkiisa iyo waa dambeeya, kan telefoonka horeeyo. Marka hadalkii hore aan u iri ayaa fiirinaysaa. Dhinaca kale, halow halow halow. Waxaan filaya qofkaas isagana qaladka yar ayaa jira. Dhinaca kale, halow halow halow. TV ga iska daa, telefonka.
Asalaamu calaykum.
Halow, calaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Hay, Sheekh, waxaan ku weydiin rabay su'aal salaada Jimcaha.
Ha,
Salaada Jimcaha markii oo aad dukanayso waxaa jirta laba rakac oo laga hormariyo.
maxay taas labada ragco laga hormariyo?
Mar mar Labada taxiyatu oo taxiyatulmasjid.
Ha, saas dhe, taxiyat lmasjid, ha, markaa masaajid geshid, ha.
Marka marka salaadaha oo sunnada eh ma dukana oo labada rakco oo afarta rakco ka horeysa ma ka hormarsiina, ma dukana ayadana?
Maya, jimcaha sunno oo qabliyi maba laha, sunno hore ma laha jimcaha, waa ka duwantaha sida salaada duhur. Jimcaha markaad tukatid, markaa jimcaha la tukado, taxiyat masjidka gaar, taxiyat masjid waa tukanaysa gaar.
Marka taxiyatu
Mar kastoo masaajidka soo geshid waa kaas, jimca iyo jimco kuma xirna. Mar kastoo masaajidka soo geshid, taxiyat masjid aad tukatay, waa fadhiisanaysaa, khudbadaada dhegeysanaysaa.
Okay.
Khudbada markii la tukado kadib laba xaala kuu banaan. Haddii aad rabtid inaad masaajid ku tukatid sunnada, afar ragcaad tukanaysaa oo laba laba ah. Haddaad guriga inaad ku tukatid rabtid, laba ragcaad tukanaysaa. Saasaa sunnada ah. Dhinaca kale qofkaas waa ka go'ay. Idan waxaan ka hadlayna marka masalada akhlaaqda ah. Akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ka ducaysan jiray. Marka ducaa lagu helaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuuna barayaa inaan Ilaahay subxana wa tacala aan ka barino inaan Ilaahay akhlaaqdeena halaada. Allahuma xasanta qalqii fa axsinii quluqii. Ilahay wuxuu leeyahay awmisteyda waa qurxisay, waa wanaajisay, akhlaaqdaydana wanaaji. Xadiis kale wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qofka uuna baraya, wuxuu leeyahay: Ilaahayow ahdina ilaa akhlaaqda wanaagsan ugu hanuuni. Nabiga calayhi salatu wasalaam, allahuma ihdinii liaxsani alakhlaaqi, saasuu dhahay, fainahu laa yahdi liaxsaniha ilaa anta wasrif canii sayi'aha. Marka nabiga Maxamed calayhi salatu wasalaam hadduu ka baryaayo Ilaahay inuu Ilaahay ku hagaajiyo, walidalika waxaa la yaabaa dadka oo iska sahalsada akhlaaq xumada oo social media fadhiyo oo cuqdada iyo nin naceeb iyo qofka waxaa la yidhi qofka waxaa la rabaa warka xataa aad dhegeysanaysid inay ahaato war xaqiiqa ah inaad sheegi kartid. Maxaa yeele akhlaaqda wanagsan waxaa ka mid ah asidqa ka mid, runtaa ka mid ah sidqiga. Si runtaas marka annaga runta waa naga maada. Waxaa arkaysaa kanaalada furan dhanba been baa nin soo guurina, beentaas ma oga Ilahay in uu quruhay. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay runta inay tahay ra'sul akhlaaq, akhlaaqda tan ugu madaxeeda idaa ah. Qofka hadduu beelow u noqdo, akhlaaqda dhan waa ku tumanaa. Marka waxaa laga yaabaa akhlaaqda xumeed dhan jidkeedu aada, beenta ayaa keentay saas. Halo, halo, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum. Sheekhuna, waxaan ku weydiinayaa insha Allah, waxaan ku weydiinayaa oo ii caddeyn rabtaa insha Allahu. Waxaa jiro boos laga gaday anoo dhalinyaro ah, nin odayaan ah, anoo dhalinyaro ah. Baararkan khamriga lagu gaday aan ku shaqayn jiray oo xeebaha Liida la yiraahdo. Dhul aan gaday 10 riyaa markaas uu joogay 82-dii, oo haddana dhulka iska banaan yahay, oo dhulkiina hadda qaaloobay oo meelaha gobollada ay tahay. Dhulkaas see la yeeli karaa? Ma la isticmaali karaa? Ma isticmaali karaa? Jawaab iga
Baarka aad ka shaqaynaysa ma qamro kaliya lagu gadaa mase waxyaaba kalena oo lagu gadaay?
Kabaryeeriyaan ahaa, maqaayada ay ahayd.
Adi dhinac maqaayaddaa joogto?
Maqaayada ay ahayd, wax walba loo gaday.
Adi marka cuntadaa kara jirta mase waa gey jirta?
May, ani kabaryeeriyaan ah, wax gegeeyaha kabaryeeriga dadka wax ugu geeyo aan ahaa.
Waa gey kari jira cunto marka wax kastaa lagu kari jiray. May, haddii wax kasta lagu kari jiray xalaal ku tahay maalkaaga, inta xalaasha haddaa xaaraanta aad ka bixin kartid, aad qiyaasi kartid, iska bixi. Laakiin marba haddii qofka shayga uu qabo oo xaaraanta iyo xalaasha ay isdhex galaan, meeshay u badan taha la fiiriya. Haddii aad wax badan cuno badan lagu cuni jiro oo qamrada ay ku yareed oo cunada ay badneed inta ka cunayso oo aad gegey jirtay, marka Ilahay ugu toobakeen, dhulkaagana xalaalo ku noqonaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu. Alo, akhlaaqdii marka waxaan leeyahay akhlaaqdaas marka runta hadda annaga waxaan Soomaaliya waxaa naga baaqan runtaa naga maqan. Qof naceeb uu qabo ayuu been u sheegayaa, waa ku been abuurinaya qofka, sheekaa lagu been abuurinaya, shariifaa lagu been abuurinaya, madaxaa lagu been abuurinaya. Nacam, ninka siyaasiga waa dhaalim, khilaaf kama taagna taas, oo xalaqooyin aan ka soo sameeyey siyaasiyiinta inay nifaaq u badan yihiin, ay munaafiqiin ay yihiin. Xalaqaad badan ninka raba ha u laabto. Qad kalow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalood baan qabay.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad sheekh, zakada marka la bixinayo ma sanadka dhammaadkiisa la bixiyaa mise qofka waqti qabsanaya?
May, qofka qabsana maalkaaga sanad ayaa qabsanaysa. Maalka markuu ku soo galay ayaa sanadka u bilaabanaya, bisha horeba ha ahaado.
Sax. Su'aasha labaad waxay tahay sheekh, zakada waalidkay sida adeerkay, edaday oo aan waxaysan ma lagu kaalmayn karaa oo u baahan ma lagu kaalmayn karaa?
Akhi, hadda kahor waa ka hadla. Nacam, sharci ahaan wax kaa reebaya ma leh.
Qofka haddii sifadii maskiinka iyo fuqaradii laga helo ama deynta lagu leeyahay iyo qaarimiin iyo inuu sifada hadday qofka ma naqato, zakada waxaa la siin karin keliya waxaa dhashay iyo wixii sii dhaleen iyo wixii ku dhalay iyo wixii sii dhalay oo asalka iyo farca keliya. Laakiin waxaan nidhi dadka aydayaasha iyo axraamayaasha zakada maadaama sanadkii mar la bixiyo, inuu qofka muslimka ah raximkiisa uu yidhaha sanad isug ma wanaagsano. Walidalika Soomaali haddaan nahayna zakada waxyaaba badan naga qaldana naga ah. Kow waa ku baxdaan saa sheegan haddii sifada maskiinka iyo fuqarada laga hel inay faqiir yihiin waxay yihiin, laakiin waxaa wanaagsan inaad sanad ka hor ka warqabtid dadkaas oo kale ah, sanad wax la sugin oo sanad wax la siin. Taas waa mid. Dadka kale naga maqan waxay tahay zakada. Zakada sideedaba dadka bixinayo waxaa laga yaabaa nina waxaa laga yaabaa maalkiisa, xataa ganacsatayaasha oo kale hadda zakadooda waxaa laga yaabaa inay bixinayaan 20,000 camal. Ninka inuu zaka u bixinayo 20,000 waxaa laga yaabaa inuu dad dhan u qaybiyo, 30 qof ama 20 qof u qaybiya, laga yaabaa 500 oo qof, kan 10 boqol c, kan 200 c, saas zakada laguma bixiyo. Marka maxaa yeelay dadka faqri lay ku jurayaan. Haddaa rabtid ma aqaan adiga inay markasta ay kusoo baryaan. Zakada waxaa loogu talagalay quutu maa yakfihi sana la siiya. Waxaa la dhaha qofka hadduu zaka bixinayo, qofkaas zakada siinaysa waa inaa siisaa ilaa iyo sanad wuxuu ku gaaro. Sanadka soo socdo wuxuu zakada kale ku sugi karo. Hadduu bishii oo $100 oo xisaabto oo ay kaafiso oo marsuuftaas iyo reerkiisa, markaas zakada bixinaysa, dee zakadaada badantaan ka hadlaa. Ama aan dadkeena kale laftigooda in la siiyo sanad wax gaaro. Mathalan sanadka wallahi 1200 la siina, waxaa leeyahay kusig 1200 waxaa laga yaaba businessna ku galo, maqaayirna miis yarna ku furto, oo ninka oo sharafta ka doorto in maalin kasta oo dad tuugsado yidhaha saka halaysiiyo. Laakiin annaga taajiriinteena waxay rabaan dadka inay maalin kasta tuugsadaan, sanad kasta oo yareynayaan. Faqiirkana ma rabo inuu ahaanada ka baxo maanta dhan. Waxaa walidalika ninka aad zaka bixinaysid, haddii xataa ninka waxaa laga yaabaa ninka inuu hebel zaka siiyey, hebelka kalena weydiiyey meeqaa siisay, hadda in la weydiiye hadda tegaysa maxaa dhacay? Ninka waxaa laga yaaba 100 baana la siiyey ama $100. Marka $100 cawow shitaba sanadka muxuu ku sugaa? Marka dadka kale oo zakada bixinaya waa inay weydiiyaan, dhahaan maxaa heshay? 100 aan ku helay zako oo wax kale ugu daraan, wax kale saas ah. Ama ninkii lacag badan ay ka waajibto, zakadaada kuna kugu waajibto, kunka hal qof aa siisa ka fiican intaad aad kunka aad 10 qof u qaybin lahayd. Aa dhihi lahayd dad halaana ka siina, hebelkana ka siina, oo dadkina iyagana wax ma qabsanin, zakadana ma gaarin. Qofka waxaa wanaagsan zakadaada kunka hal qof si uu sanadka kale ugu sugo. Hadduu ninkaas nin rag noqdo wixii shaqaystana, ummadda faqriga waa ka baxaysa. Marka anaga nidaamka zakada qaybiska waa naga maqan yahay, fiqigana kuma dabaqno, nin kasta asaga rabo ayuu iskaga dabaqaa. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh, raalli aho, su-aashaad ka jawaabaysaa baan kuweydiin lahaa.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waa ku ha.
Haa, shakada waa dhamaysa, khayr badan Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr.
Aamiin.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa culummada imika culummada oo kale dadka caaya imika akhlaaqiyaadka ka hadlaysa, khayr Allah ku siiyo. Waxaan aragnay ummadeena Soomaaliyeed inay culummadii sheekii hadlo maaragta laga daba qaadanayo, la caayayo, la caayayo. Markaa bal waxaan jeclaan lahaa inaa akhlaaqiyaadka ugu darto dadka culimmada caydooda maaragta.
Baarak Allah fiik.
Qofaan cilmi lahayn baa cay la soo istaagaya, shiiqiiba wuxuu leeyahay wuu khaldan yahay, isagii qaal la qaal rasuul lama macnayn karaba. Maxaa sheikha khaladkiisii sheegi? Marka adiga horta bal diinta noo baro, meesha sheikhu ku khaldan yahay noo sheeg. Intaa waan ku salaamaya, jazaaka Allah.
Baarak Allah fiik akhi, jazak
Su-aashaas rabay sekada waad noo sheegtay, khayr Allah ku siiyo.
baarak Allah fiik ukhti, jazaka Allah khayr. Waa su'aal muhiima. Maalmahan waa aragnaa dad culummada caynaya, waa aragnaa xaqiiqatan. Ikhwaani, culimada hilibkooda waa sun wey. Fiiri, bini aadamka horta wax macsuuma ma jira, ama caalim ha ahaado ama ninka rob ha ahaado, qofka gaf waa ka dhici karaa. Laakiin qofka markuu dhaco asalka in culimo shaksigiis loo gudbo maaha. Intuu wax ka qabtay, intuu ummadda u wacdiyey, intuu caalam uu yahay ayaa kaafiso. Inaa maanta haddii qof kasta wax ka dhaco oo la tuuri lahaa dhib wey, hadduuba qalad jiraan ka hadlaya. Walidalika mar kasta waan arka hadda sheekha Sheekh Umal xafidahu llah, ilahay xafido, mas'ale uu ka hadlay, mas'ale sarwaal inay gabar gashato ma banaano asal. Dadka sarwaalkay ma ka hadlaayeene, sheekhayaa la ataagaya. Nacam, sheekha wax waa ku qaldami karaa, bani aadam weye, waa la dhihi karaa asluubta u sheega waa laga wanaagsanaa, nacam, dhib ma laha. Laakiin in wixii dhan oo caay isku bedesho oo sheekha sharaftiisii iyo ninka caalimka aan laga xishoonin waa khatar, ikhwaani. Dadka walidalika waxyaabahan ka hadlaya ka mid tahay akhlaaqiyaadka. Waxaa naga hadlayay sibaabulmuslim fusq waa nabiga alayhi salatu salaam. Nin muslim aa caysid ayaa faasiq ku naqanaysaa, fama baal nin caalima ummaddaas intaas usuu qidmeeyey inaa maanta caay aa la socotid, aa ku faantid, aa keentid qofka waxa. Walidalika qalbiga waxa nagaga jiro xumaan, xumaan xunaa nagaga jirta, ikhwaani. Walidalika waan ka hadli doonaa xumada qalbiga nagaga jirto oo diintana nooga dheeshay, xataa diintay naga soo gashay. Ewel waxay siyaasiyiinta Qolada hadda xukun ka degtay ayaa taageerayaashooda, walidalika xataa ma qolada yaa la qabsan, dadka siyaasiyiinta xukunka hayeen bani aadam weye, waxna waa saxeen, waxna waa qaldeen, laakiin Ilahay wuxuu kusoo ibtiliyey qoladaas qolo taageerayaal Ilahay ka cabsanayna kusoo ibtiliyey oo ah oo maanta dhan u joogo fuduul. Walidalika hala kala saaro xukunka iyo taageerayaasha. Aniga waxaan mar kasta taageerayaasha waxaan ihaha Ilahay ka cabsada. Maxaa dhacay? Su-aalahay weydiinayaan xumaana ka muuqato iyo xaqdiya ku jiro ummaddii hadda oo raba inay qulubta isku keeneen, qulubtii kala sii geeyeen, ay kala sii geynayaan. Dhibaatadaas waxay usoo gudubtay maanta diintii usoo gudubtay. Sheekha yidhaah waxaa la soxo, asna lagu boodaya. Maxaa yeele iyaga waxay bilaabeen ninkii yidhaah waxaas waa qaldan yahay, cayaan bulsho kuwa lahay lagu soo diro ummadda ku boodaysa. Cayaanka bulshada hadda maanta diintuu taagan yahay. Hadda ummaday haddaa isqabanin, marka aan faraha iska qabanin, aan iswaaninin, aan dhahna war saan ma aha xalka kuma jirto qulubta inay kala geen maaha. Kursigaas maalin nina kulay, laakiin aan xaqa aan ka hadalno, aan qabiilka aan iska dayno oo qurunka aan iska dayno, kaasaa asalno ah. Ilahay waxaan ka baryay gabadha walaasha su-aashay weydiisa, waxaa le war dadka culamada caana Ilahay ka baqa, Ilahay ka baqa. Siyaasa iyo wax kala aan igu qabsoon maalin kasta anagaana la yidhaha sheekh siyaasada qofaa la jirta, Ilaah na ognaa lala jirin, laakiin ayaga horarkood ma dhageysano. Waan soo marna marxaladaas. Marka haddana dhinaca kale u gudubeysaa arkaysa. War Ilahay ka baqa, le Ilahay laga cabsado. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, anaa kugu soo noqday laba mas'alo oo zakada ah. Zakada ilma adi wiilka ani aan dhalay mis gabadhahan aan dhalay ma siin karaa? Mada kale oo labaad waxaa waaye zakada hal mar inaan dhiibo, inaan yaryareeyo oo bishii marka wax la xisaabay, bishii la xisaabay, bisheeda kale la gaarsiiyo, maxay ka qabtaa shareecada?
Maya. Nacam. Ama su-aasha koowaad, gabadhaada ma siin kartid iyo waxay sii dhashaba. Waa sheegna faracaaga wixii ah ma siin kartid iyo waxay sii dhaleen iyo aabbaha iyo aabayaasha sii dhalay iyo hooyada hooyayaasha sii dhalay, ayayaasha iyo awoyaasha dhan lama siin karo. Waxaa yeele kuwaas nafaqadooda ayaa waajib kugu ah. Ama masalada ah zakada ma la horumari karaa? Lidaruura lo asalka waxaa weye zakada sanad inay sugto waaye. Shuruudaha leeda waxaa kamid nisaabka inay gaarto, lacagtii lagu bixinaya inay gaarto iyo inay sanad ka soo wareego. Marka hadduu sanad ka soo wareega asal ah, laakiin hadday daruura timaad, mathalan zakadaada waxay jirtay Ramadaan kastaa bixisaa zakada. Inta badan dadka Ramadaankay qabsadaan, ay dhahaan aan bixinaa. Markaa bil qabsanaysidna yay ahaanin bil inay sanad wax la jira. Haa, bil waxaa la rabaa haddii bil qabsanaysid, bil sanadka intaa la gaarin inaad qabsatid baa la rabaa. Lakin haddaad tidhaahid Ramadaankay bishaada ahayd, inaad tidhaahid waxaan qabsanaa bil kale, ma bisha aad mar kasta qabsanaysid waa inay tahay bil soo horeysa inay tahay oo zakada weli ay gaarin. Laakiin mar haddii saka maalka lacagta waqtiga kusoo galay haddii la gaaro, waajibay kugu noqonaysaa, waan dambaabaysaa haddaa hore ka bixin, dhaqsi in loo bixiyo wey. Waxaa kusoo hara marka daruuro Ramadaanka mathala ay tahay sakada inaad bixisid bishi sanadkii, laakiin abaara hadda dhacda, ummaddii waa gaaja a timid, roobabkiyaa go'ay, ma soo horumari karta? Ha, waa soo horumari kartaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam Cabaas oo 2 sana kasoo hormariyo, meelaa ku qoranaysa lacagtaa bixisay, hadhow markii sanadka la gaaro sakada kugu waajibtaa fiirin lacagtaa bixis ma la eg tahay mase ma la eko. Haddii baaqi lagugu yeeshana baaqi gadaala ka bixine, haddii baaqi lagugu yeelan lacagta ama ziyaada ku tahana ku fiican tahay, waa sii hormarisay. Laakiin mala yaryarayn karaa haddaa ujeedid maskiinka inaad siisid? Waan ka hadla, waxaa wanaagsan maskiinka in la sii wax sanad uu kusugaa wanaagsan. Hal qof inaad siisaa kaaga fiican intaad kunki aad 100 qof qayba lahayd, min 50 50 aad sii lahayd. Waxaa ku wanaagsan hal qof oo suuqa ku gala oo ilmaha ku korsado oo barnaamij u sameeyo oo asagana biri Ilaahayba zaka ku waajibiyo ummadda kaalme takaatufaasa. Asalkaas saasa loogu talagalay. Nacam, baarak Allah fi. Dhinaca kale, halo, halo, waa ku maqlaa TV-gaa daawanaya.
Sheekh, magacayga waa Cabdikariim Yuusuf Maxamed. Waxaa wataa hal su-aal. Su-aasheedina waxaa waaye, maadaama hooyaday ay aabahay ku leedahay waxa la yidhaahdo xaq ama xuquuq ah meherkeeda, markuu aabahay guursado ma ka bixin karaa meherkaas maadaama uu yahay shay lagu leeyahay?
Ha, nacam, waa ka bixi karta, waa ka bixi karta akhi, nacam.
Waa mahadsantahay.
Qof kastoo deen qofka kale deen waa laga bixin karaa.
Waa mahadsantahay.
Deynta qaraabada ka bixisaa ka fali badan deemaha kale. Nacam, dhinaca kale, halo, nacam. Marka waxaa arkaysaa, waxaan dhahayna marka akhlaaqda wanaagsan, macnaha akhlaaqda dadka ay ka dhunto waxaa weeye qof oo dhumo wey qofka haddii akhlaaqda ka dhunto. Walidalika Soomaalida waxaan nidhi waxaan ugu batay siyaasada sidaan ugu wada jirnay kulligeen akhlaaqda naga halaawdo. Walidalika waxaan leenahay war siyaasadan iyo siyaasiyiintan ku kalsoon. Siyaasiga maanta jeceshahay beriyaa nacaysaa. Maxaa dhacay? Maanta waxaa ku jeceshaha laga yaabaa qabiilkaaga way, Waa aragnay kuwa isku qabiil oo isnacay, waa aragnay. Maxaa dhacay? Isagu wax siinin. Marka masalada waa iska maslaxo, maslaxa quran weye. Waddankaas inaad xaqiiqada ka sheegi kartid oo Ilaahay ugu dhawaa kartid, haddii kalena carabkaaga dadka ka magan galaa. Akhlaaqda u wanagsan wuxuu yihi, haddii aad ummadda kaalmeyn karin, carabkaaga dadka ka ilaaliso. Qiyaamaha cala alaqal adoo deen lagugu leeyahay oo nin hebel wax iga sheeg ku dhahay, ha tegin qiyaamaha. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhay, hal su'aal baan qabaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaan ognahay shaydaanku inuu bini'aadamka uu waswaasinayo. Marka su-aasha waxay tahay, maadaama uu qalbiga bini'aadamka uusan ku jirin, qaabka ayuu ku waswaasin karaa?
Yaawaka?
Shaydaanku.
Ha, shaydaanka dhiigga meeshuu ku socdo ku socdaa wuri nabiga alay slam, inahu yajri majra dam, dhiigga meeshuu ku socdo ku socdaa.
Sidee ayuu soo gudbin karaa marka?
Soo igu soo gudbi karaa wax dhiiggaa kugu socdo, wax maku gudbi karaan miya? Midda kale ogow, waxa amro shaydaanka, xumada amro shaydaan kaliya ma aha, naftaada naftigeeda hawadeeda raaci kartaa. Ina nafsa la amaaratu bisu, inay wax amri karta Ilahay noo sheegay. Nafta xumay ku amri kartaa, shaydaanka xumuu ku amraa. Waxaas o dhan waxaa la rabaa inaad adaas ka adag. Waxaasna shaydaanka waxaa ka adag hubkiisa oo lagu sheegay, inuu caduw lakum fatakiduu caduwa. Waxaa ka adag inaa Ilahay ka magan gashid, aad tiraha Ilaha ka magan galay. Qadka telefoonka dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-aan filaya isagana. Nacam. Marka waxaan leeyahay akhlaaqda. Halow, halow, hadal ku maqlaa, TV-ga daawan. Ha, ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aalaan rabaa inaa igu
Haye.
Asalaamu calaykum.
Weyd, waa ku maqlaa, TV-ga daawan akhi, telefoonka igala soco.
Wadaad, waxaa wadaadkaan rabaa inaa ii gudbiso, su'aalaan rabaa inaan weydiiya bu.
Waa saa kula hadlaya, TV-ga daawanay, telefoonka la hadal.
Haa walaala sheekho, waxaan kaa rabaa, beled waxaan joogaa Soomaaliya, Beledweynaan joogaa.
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aashaan ku weydiinayo waxaa waaye, sekaday ku saabsan tahay. Sekada haddii oo bisha ay igu waajibtay, sekada haddii aan intaan xisaabo dadka lacagta aan u qaybinaayo, dadka lacagta intaan u qaybiyo, haddii ay wax ka haraan $300 iyo $400 ay ka haraan oo bishii sekada ay dhammaato, bisha ku xigta ma bixin karaa oo saas ma ku wadi karaa, mase bishaas aan xisaabay ay ku go'naanaysaa sekada?
Bishaas aas xisaabtay ku go-onaanaysaa, maxaa yeelay xaq waa dib ma u dhigi kartid.
Kama dib kama dibdhigi kara miya hadday ila dhaafto bisha labaad ila gaarto?
Waa dembi, waa dembaawday. Waxaase ka daran hadda Ilahay adoo nabad kugu gaarsiiyo waa fiican tahay. Haddaa dhimo lehed ka waran, bisha kale intaa la gaarin, xaqaasaa ku dhimo lehed, sooma?
Haa.
Marka waktigeeday kula dhaafin insha Allah. Baarak Allah fiik. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuudi, waa ku salaam.
Baarak Allah fiik.
Sheekhow, khayr Allah ku siiya. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Marka barnaamij ka baxda, intee kaala soo xiriiri karaa?
Telefonkan laftigiisa soo wac, kan laftigiisa.
Insha Allah, haye, waa kaa soo waca insha Allah.
Haye, insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Nacam, idan qofkaa ku jira. Halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakallah sheekh, su'aal baan qabay.
Haye, weyd, waa weydin kartaa.
Sheekh, aabbahay 2009-kii uu dhintay, Allah u naxariisto. Markaa sheekh, boos buu ka tegey iyo dhaxal kale.
Ilahi naxariis. Waa garta, waa garta, waa garta,
Markaas aniga walaalahay qaadiga yacni oo dhaxalka qaybiya sheekhii baan u tegnay. Marka booskaas aabbahay anigu igu qoray, intii kale aniga igumuu qorin.
waa garta.
Kadib booskii aniga gooni baa laygu reebay oo magacayga ku qornaa aabbahay, laakiin aniga imuu sheegin inuu booska ay siiyey, laakiin dad kale oo u sheegay ayaa dhahay booskaas uu ku dardaarmay inuu adiga ku siiyey uu noo sheegay.
May afka mukaasi masa kugu qorabo?
Markaas wuu igu qoray, laakiin aniga igumuu dhihin booskaas adaa leh.
Waa garta.
Aa booskiina anaa sheekh saa ku qaatay.
Marka su-aasha maxay tahay? Su-aasha maxay tahay marka?
Su-aasha waxay tahay, booska miyuu banaan yahay mise booskaas waa weli waa Yani walaalahay way la leeyihiin?
Maya. Maya, magacaaga mar hadduu ku qoran yahay kuu banaan yahay, adaa iskale. Hadduu afka kaga dardaarmi lahaa oo dhihi lahaa booskaas hebelaa siiye, markaas dhaxalkuu gali lahaa. Maxaa yeele laa wasiyata liwaarith, aabuu mu dardaarmi kara ilmihiisu dhexlaayo ama cid dhexlayso dardaarmi u dar, laakiin magaciisa, magacaaga hadduu ku qoro, milkigaaga wey, naqlul milkiya dhacday, adigaa iskale boolkaas, cid kale kuluma laha.
Ay, jazaak Allah sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, TV gu daawana qofkaas, telefoonka igala hadal. Halow, nacam, codkaa ka xirnaa filaya qofka waa ka go'ay asaga. Qofka markuu TV ga daawado, ikhwaani, oo hadalka rabo, hadalka hore aan sii jeedin, hadduu rabo inuu sii dhegeysto, kan hadda uu ku hadlayo waa ka go-a. Marka waxaa fiican oo TV ga iska gaabiyo ama ka fogaado oo markaas telefonkiisa gacanta ku qabsado ayaa wanaagsan. Idan waxaan leenahay marka arrimahaas ayaan ka hadli doonaa xalaqooyinka soo socda. Qadka telefoonka, halow, halow, TV-gu daawanaya qofka. Halow, okay, TV-gu Halo, waa ku maqlaa, TV-ga iska ka fogow.
Halo. Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal baan ku weydiinayaa sheekh.
Waa weydiin kartaa.
Waalidkayga ama dadka kale ee ehelka ama qaraabada lacag ay siiyeen sadaqa ma kala bixi karaa?
Waalidkaa lacagay ku siiyeena?
Haa.
Ha, waa la bixi karta.
Ama dadka kaleba.
Ha, wixii lagu siiyo sadaq waa kala bixi kartaa. Nacam, waa ku banaanta, waa cuntaa sooma? Adi sooma cuntid? Halo, qofkaas waan ka go-an fila. Nacam, sadaq waa la bixi kara, waa kala bixi. Qof haddii wuxuu ku siiyey sadaqa waa kala bixi kartaa, ama waxay uu ku siiyey hadday xaaraan yihiin oo wax cayntooda xaaraan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekhu, su'aalaan ku weydiin rabaa.
Waa weydiin kartaa.
Sheekhu, waxaan ku weydiin lahaa wiil dhalinyaro ah kowdhe.
Ha.
Iskaabulna waa ahay.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa inaad iiga jawaabto ama aad iiga jahal bixiso. Gabar kasta oo Soomaaliya haddaan arko lambarna ka qortaan rabaa, mana jeclaanayi. Marka waxaan rabaa see lee haystaa?
Wallahi si lagu haysta ma garan kara aniga. Ma qofka nabiga alayhi salatu salam wuxuu dhalinyarada ninkii xaajo awood inuu guursado ha guursado, xalka lama lid. Yaa macshar shabaab man istadaaca minkum falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasar. Xaaraanta saa kaa celinaya guurka ku fikir inaad guursatid. Haddaad jiran tahay qur'aan isa saar, haddaad xanuunsan tahay dakhtar tag, dadaal samey, un dadaal samey. Hadda wax oo lagu dhahay waxaas akri waa ka baxaysa lahay ma jira, laakiin dadaal inaad samaysid waa insha Allah. Su-aashaasa ugu dambeysay xalaqaadkaas oo waxaan ka hadli doonaa insha Allah oo akhlaaqda, khaasatan waxaan ka hadli doonaa akhlaaqda xun. Inta badan waan kasoo hadlana akhlaaqda wanaagsan, laakiin waxaan ka hadlaynaa akhlaaqda xun si ay dadka uga fogaadaan akhlaaqdaas xun oo islaamka ka digay maxay tahay. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaata, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.